Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastood barnaamijka Halmaal ee barashada afka Netherlandska nagala socotaan, Belgium ama Belgiya iyo dalkan Netherlandba. Waanaad ku mahadsantihiin dhiirigelinta iyo taageerada intiina dhegaysata barnaamijka ee ku xidhan mar kasta fariimaha soo dirta. Run ahaantii waa dhiirigelin weyn. Mar kale dhammaantiin meel kastood joogtaanba, si guud iyo si gaaraba waad mahadsantihiin. Dadka qaar waxay leeyihiin way igu adag tahay in aan barto afka Netherlandska. Sida runta ah, wax wal oo la baranayaba marka saacada la geliyo ee lagu mashquulo ee loo samro laguna celceliyo ayaa la bartaa. Tacliinta iyo barashada kuuma imaanayaan iyagu, waa in aad adigu doonataa oo aad raadsataa halka wax lagu barto, iskuulka ood adigu soo raadsataa, iskuullada, internetka aad ka barataa, librariyada, bibliotekyada aad ka barataa iyo meelihii kale ee aad isleedahay ama aad ku tuhmayso in wax laga barto. Marka waxaan odhan lahaa ha lagu dadaalo, maantaba bilow oo joogtee sanad iyo lababa. Waa in aad markaa si isdaba jooga aad u barataa ood wakhtigaaga u goysaa. Wax aan wakhti la gelin markaa dhayal laguma helayo, dhayalna laguma baranayo. Wax weyna maaha, waa luqad, luqad kastana waa la bartaa marka aad ku celceliso ama aad meel u fadhiisato. Waxaa caawa makiinadda inoo saaran oon iftiimin doonaa markaa erey yar ama fal afka Nederlaanka zitten laydhaa. Dhowr macno ayuu yeelan karaa marka marba dhan loo rogo ee la isticmaalo, laakiin macno guudna uu leeyahay, waa fadhigii. Casharadan u fiirso, waa casharo gaagaaban, waa tusaale iyo toosin kooban. Waxaan ku soo qaadan doonaa inta badan ereyo iyo weedho inta badan la isticmaalo marka la hadlayo afka Nederlaanka, si bal aan idinka caawiyo ama aan idinku sahlo barashada afka Netherlandska intii karaankayga ah. Caawa waa ereyga ama falka zitten, waa ficilka zitten, waa fadhiga, waad wada taqaanaan zit haddii lasoo gaabiyo iyo zitten oo ah ficilkii isaga ahaa. Macno keliya ma yeelan karo dabcan marka weedho badan la geliyo, laakiin si guud zitten waa fadhiiso, waa fadhigii. Zitten oo loo soo gaabiyo zit, sidaad arkaysaanba, waa erey mar walba afka Nederlaanka la isticmaalo oo mergiya oo marba meeshii loo jiido ama halkii loo jiido wuu noqonayaa. Tusaale markaa haddaan soo qaato een voorbeeld, voorbeeld tusaale, ik zit op school haddaad tidhaa, ik zit op school waa iskuulka ayaan dhigtaa. Ilmo yaroo kale waxaad leedahay in welke klas zit je, in welke groep zit je, waa galaaskeed dhigataa markaa weeyaan. Galaaskii baad weydiinaysaa qaybta uu dhigto ama qof saaxiibkaayaba. Ik zit in het bestuur haddaad tidhaa, ik zit in het bestuur, guddiga ayaan ka mid ahay weeye, waa guddi meel maamula ayaan ka tirsanahay baad sheegaysaa. Ik zit in het bestuur. Ik zit niet lekker in mijn vel haddaad tidhaa, ik zit niet lekker in mijn vel waa maskaxda ama maskaxiyan iyo jir ahaan waan daalanahay weeyaan. Waa qof xanuunsan oo kale, maanta ma wanaagsani oo kale noqonaysaa. Ik zit niet lekker in mijn vel. Die zit, hij zit markaad maqasho waa gool baa dhashay. Je zit ernaast, je zit ernaast waad la weyda weeye ama waad garan weyday. Sidaas ma aha, waa qof aad su'aal weydiisay oo su'aashii markaa garan waayey. Je zit ernaast baad leedahay. Bal u fiirso markaa ereyga zitten inta macne ee uu yeelan karo ama uu yeeshayba. Het zit me tot hier haddaad tidhaa, het zit me tot hier waa khaatiyaan baan ka taaganahay hawshaas ama khaatiyaan baan taaganahay, waan buuxaa. Marka aad wax dhibsato oo kale, het zit me tot hier baad leedahay. Het zit erop voor vandaag. Shaqoo kale markay dhammaato, shaqaalaha aad isla sheekaysanaysaan, hadal sarbeeba ayaa tuuraysaa. Hadalkii macnihii ma aha zitten oo fadhi kama hadlaysid, laakiin waxaad leedahay het zit erop voor vandaag. Intaas ayay inoogu eegtay maanta ama intaas ayay inoogu dhan tahay. We zijn klaar oo kale voor vandaag. Normaal waxaad odhan lahayd we zijn klaar voor vandaag, maanta intaas ayay inoogu dhan tahay, laakiin waxaa ka qurux badan oo inta badan la isticmaalaa het zit erop voor vandaag. Waa lagu fahmaya markaa si toos ah, waa hadallada caadiga loo isticmaalo. Markaa ereygan zitten waa hadal meel walba gelaya. Markaa u fiirso, haddaad ereygaa zitten oo kale barato, wax badan ayaad markaa dhegadhegayn doontaa oo aad luqadana wax ka fahmi doontaa. Er zitten vlekken op uw kleren.
Er zitten vlekken op uw kleren. Waxbaa markaa maray ama ku daatay dharkaagii weeyaan, wasakh oo kale ama waxbaa saaran adiga kolley. Er zit een vlek op uw kleren. Qof wasakh ku daatay ayaad u sheegaysaa, waxaad leedahay er zit een vlek op uw kleren. Qofkii markaa wuu is eegayaa, toosna wuu kuu fahmay. Hoe zit dat? Hoe zit datna waa ka waran, bal ii faahfaahi. Hoe zit het met je baan oo kale. Hoe zit het met je baan? Bal ka waran shaqadaadii. Hoe zit het met je kinderen? Bal ubadkaagii ka waran. Hoe zit het met je kinderen? Hoe zit met mijn aanvraag? Bal codsigaygii iiga waran ayaad weydiinaysaa qof contact kula ah ama adiga kaa caawiya waraaqaha iyo sharciyada ayaad leedahay. Hoe zit het met mijn aanvraag? Jawaab ma helay ama bal iiga waran barnaamijkii halka uu socdo ama codsigaygii. Er zit geen suiker in de koffie. Er zit geen suiker in de koffie. Kafeegu sonkor male ama er zit geen suiker in de thee ayaad odhan kartaa. Qof meel kaaga kacay oo kale ama kursi kaaga kacay oo kale waxaad leedahay blijf maar zitten, blijft u maar zitten, ik kan wel staan. Anigu waan taagnaan karaa ee iska fadhi baad leedahay. Ama kursi aad fadhiday ood ka dhaqaaqday ayuu qofku isagoon ogeyn iska fadhiistay oo aad ku soo noqotay, inuu kaaga kacuu rabaa, waxaad leedahay blijft u maar zitten baad leedahay. Blijft u maar zitten. Marka ma rabi weeyaan, anigu waan taagnaan karaa ee iska fadhi weeye. Blijf maar lekker zitten, blijft u maar zitten, ik kan staan. Laat maar zitten haddaad tidhaahdo oo keliya, laat maar zitten oo noqonaysa iyadu iska dhaaf. Wilt u de kassabon, mevrouw, ayaa lagu yidhi marka dukaanka wax ka gadanayso, ama meneer, wilt u de kassabon, ma rabtaa warqadii boonadii? Nee, dank u, laat u maar zitten ayaad odhan karaysaa. Nee, dank u, waad mahadsantay, laat u maar zitten, iska dhaaf ayaad odhan kartaa. Ama qof wax taataabanaya ayaad leedahay laat u maar zitten ama laat maar zitten, iska dhaaf weeye. Op de hurk zitten haddaad maqasho waa kambaruursi Af Soomaali. Kambaruursi intiina taqaana af Soomaaliga, kambaruursi waa fadhi aanad dabada dhulka dhigayn, lugahana aad laabaysid. Inta badan geeljiruhu oo aad u yaqaano ama qofka miyi soo maray kambaruursi. Je zou toch om 8 uur zijn haddaad maqasho, je zou toch om 8 uur zijn, waar zit je nou? Je zou toch om 8 uur zijn, waar zit je nou? Waa kumee, halkeed martay, waar ben jij oo kale ama waar ben je oo kale. Waar zit je nou? Marka waxaan odhan karaa ik zit in de bus naar Breda. Baskii ayaan ku soo jiraa Breda u soo socday. Ik zit in de bus naar Breda. Hij zit in de computerwerk ama ik zit in de computerwerk oo macnaheedu noqonayso waxa aad ka shaqayso, waan ka shaqeeyaa weeyaan. Wat doe je dagelijks? Maxaad maalin walba samaysaa? Maxaad ka shaqaysaa haddii lagu weydiiyo? Ik zit in de computerwerk. Hij zit in de computerwerk haddaad tidhaahdo, wuxuu ka shaqeeyaa kombyuutarada ayuu sameeyaa. Hij zit in de drugs, qofkaasi daroogo ayuu markaa ka shaqeeyaa. Marka hij werktii ayaa inta badan Netherlandku waxay u isticmaalaan ama Netherlands, afka Netherlandska waxaa loo isticmaalayaa zitten baa meel walba gelaysa. Ereygaa zitten ayaa markaa qabatiimay oo suuqdi noqday. Marka haddii lagugula hadlo sidaa u ogsoonow oo ula qabso. Hij moet 2 jaar zitten haddaad maqasho, hij moet 2 jaar zitten, 2 sano oo xadhiga waa in uu ku jiraa ama 2 sano oo xadhiga qofkaasi waa inuu ku jiraa weeyaan. Ama hij zit in de bak haddaad maqasho, hij zit in de bak, de bak waa xabsigii, jeelkii unbaa la sheegayaa. Marka hij zit in de bak, qofkaasi waa xidhan yahay weeye. Halkaad odhan lahayd hij is in de gevangenis aad odhan lahayd ood sheeko dheer ama si weyn ayaad si kooban u leedahay hij zit in de bak, waa lagu fahmayaa. Markaa waa hadalladii suuqdiga ahaa. Het zit het niet mee haddii lagu idhahdo, hoe gaat het met je les? Begrijp je nou een beetje? Ma fahantay casharkii? Het zit het niet mee ayaad leedahay. Waxay noqonaysaa markaa waa igu yar adag yahay casharkani. Het zit het niet mee waa markay wax kugu adkaadaan. Nou, daar zit wat in haddaad maqasho, nou, daar zit wat in, sheeko qof wax kuu sheegay ayaad leedahay timir laf baa ku jirta, way dhici kartaa sheekadaa waxbaa ka jira. Daar zit wat in. Een vrouw of een man laten zitten haddaad maqasho, Een vrouw of een man laten zitten. Zij heeft me laten zitten. Way igu laaday ama way igu daadisay, way i eriday oo kale weeyaan. Ama hij heeft me laten zitten, wuu i eriyey oo kale. Waa nin iyo naag markaa hasaawaya ama dad isqabay oo markaa isdiiday weeye. Marka way i diiday iyo wuu i diiday buu noqonaya. Marka schat, ik wil je niet laten zitten. Macaan, cidla kaagama tegayo. Ik wil je niet laten zitten. Cidla kaagama tegayo, cidla kaagama dhaqaaqayo. Ereyga zitten ama zit waa erey jirjiroole ah oo siyaabo badan maalin walba loo isticmaalo afka Nederlaanka, oo dadka badankiisuna ay maalin walba isticmaalayaan. Isku day in aad qaybto markaa habka saxda ah ee loogu dhawaaqayo iyo weedhuhu siday u dhacayaan, in aad si guud u fahanto oo aad u isticmaasho. Kor u qaad markaa, ku celceli casharka. Markaad maqasho waxaad ogaanaysaa markaa inaad saxday iyo in ay wax kaa qaldan yihiin. Het zit erop voor vanavond. Tot volgende les. Waa inoo casharkeenna dambe. Caawa intaas ayuu inoogu eegyahay. Tan iyo is arag maqalkeenna dambe, waxaan dhammaantiin dhammaantayo idinkaga tegaynaa meel kastood joogtaanba nabadgelyo.